Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Muxyidiin Maxamed Xaashi oo ka mida odayaasha magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Haddaan fikirkayga ka dhiibto shirka uga socda dowladda federaalka, madaxweynaheeda iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, shirkaas wuxuu ku bilowday jawi wanaagsan. Markii hore Dhuusamareeb 1 buu soo maray, si fiican buu ku dhammaaday. Dhuusamareeb 2 baa la isugu tegey, iyadana waxaa ka soo baxay wax wanaagsan sidii war-saxaafadeedka lagu sheegay, walow waxyaalo badan oo maaragtay aan laysku raacsanayn ay ka dambeeyeen oo muujinayey inaan Dhuusamareeb 2 dhinaca dowladda federaalka hoggaankeeda ama madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn. Haddana waxaa socday wejigiisa saddexaad. Waxaa ka maqan maamul goboleedyo muhiim ah oo Puntland ay ka mid tahay, oo Jubbaland ay ka mid tahay. Waxaan u arkaa haddaan shirkaa loo dhammaan oo maamul goboleedyada ka maqan aysan ku biirin inaysan waxba ka soo baxayn. Laakiin hadday ku biiraan oo isu tagaan oo wax lagu kalsoonaan karo oo la isku aamini karo meel la dhigto, wixiina madaxweynaha federaalku uu fuliyo, waxaan qabaa inay noqonayso meel Soomaaliya oo dhan meel ay u erkatay noqonaysaa. Soomaalina waa israacaysaa, muwaafaqaanaan ka rajaynaynaa. Laakiin haddii maamuladaa ka maqna ay ka sii maqnaadaan, shirkaasu waxba soo kordhin maayo aragtidayda. Waxaanan u arkaa jugjug meeshaadi joog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.